Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a beesha caalamka oo hogaamiyeyaasha Soomaalida ku kulansiinaysa gudaha garoonka Muqdisho si ay xalkama dambaysa uga gaaraan muranka doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday wadanka Kenya. Gobolka Minnesotana waxaa ka bilaabatay xulista xeerbeegtidii qaadi lahayd dacwadda ninkii ka tirsanaa booliska Maraykanka ee gaar ahaan gobolkaasi Minneapolis ee loo haysto dilka ninkii madooba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee waxaa magaalada Nairobi ku geeriyooday, Allaha u naxariista, ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, oo ay qoyskiisu sheegeen inuu in muddo ahba ku xanuunsanayay waddankaasi Kenya. Cali Mahdi ayaa ahaa madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, waxaanu xilka qabtay wax yar uun kadib markii jabhaddii USC ay xilka ka rideen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, talada Muqdishona ay la wareegeen. Haddaba si aanu in badan uga ogaano taariikhda marxuum Cali Mahdi Maxamed, waxaa magaalada Nairobi ku jira Brofesor Maxamed Xaaji Ibraahim Ingiriis oo ah taariikhyahan, haatanna waxbarashada sare ee PhD da ka diyaariya jaamacadda Oxford ee waddankaasi Ingiriiska. Brofesor Ingiriis, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay Jacfar, waad mahadsan tahay.
Maxaan ka xasuusan karnaa taariikhda marxuum Cali Mahdi Maxamed?
Waxa ugu weyn lagu xasuusan doonaa, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed waxay tahay inuu ahaa nin ganacsadaa oo maalqabeena oo caan ka ahaa waddanka xilligii taliska militarigu uu dalka talinayay, ka horna ahaa intaan militariguba dalka qabsan nin civil servant ah oo ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Markii dambe doorashadii u dambeysay ee militarigu meesha ka saaray xubnihii lagu soo doortay xildhibaanadeedii ahaa. Taa ka sokowna markii dambe ka mid noqday dadkii sida firfircoonida leh uga hor yimid taliska militariga, maalkiisana ku bixiyey sidii talisku meesha uga bixi lahaa. Markuu ka baxayna 2 maalmood kadib ay odayaashii manifesto badankood u badnaa odayaashii uu inqilaabay taliska militarigu ay isaga u caleema saareen inuu muddo 2 sano ah si ku meel gaar ah madaxweyne u ahaado inta jabhaduhu isaga imanayaan, dib u heshiisiin laga gelayo, dhammaan waddankana lagu soo dabaalayo xasilooni. Marka magaca weyn ee Cali Mahdi waxa uu la soo baxay xilligaas taliska militarigu meesha ka baxay.
Waayahay, qof noocee buu ahaa markaanu shakhsiyaddiisa ka hadlayno madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed?
Cali Mahdi wuxuu ahaa nin bulshaawi ah, aad iyo aad u sheeko badan, kaftan badan, aadan marnaba ka daalayn inaad la sheekaysato. Muddo badan ayaan la kulmay, waraysiyo ka sameeyey. Markii ugu dambeysay hadda Muqdisho aan tagayna dadkii aan waraystuu ka mid ahaa. Marka nin wuxuu ahaa niyad wanaagsan, aad u qalbi wanaagsan. Aniga laftirkeyga markaan la sheekaysanayo taariikhda Soomaaliya, wixii lasoo maray, wixii cilmi baaris ah, anigaan qudhayda nin idhiirigeliyo ahaa oo aan taleefon hadday noqotay dhinac walbaba. Marka nin oday ah oo Soomaali ah oo odayaashii hore ka haray ayuu ahaa, xaalad badanna usoo joogay, waqti badan iyo waayena soo maray, dee haddana ku howlanaa in siyaasadda Soomaaliya iyo xaalka waddanku yahay sidii lagu hagaajin lahaa. Wuxuu kaloo ahaa uu kaga duwanaa siyaasiyiinta kale inuu ahaa nin si public ah qaladkiisa ula yimaada, qirta wixii ka qaldamay, dadka u sheega si waaye aragnimo looga barto, waxna looga qaato qaladaadkaas dhacay ee siyaasadda Soomaaliya qarribnaanteedaas.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, profesore.
Adaa mudan, Jacfar.
Kaasi waxa uu ahaa Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo wax ka barta jaamacadda Oxford, shahaadada PhD da ka diyaariya, kana faallooda taariikhda Soomaaliya iyo weliba Africa. Waxa uu khadka iska igu waramayay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa wadaa dadaalkii ugu dambeeyey ee ay ku kulansiinayaan hogaamiyeyaasha Soomaalida si xalkama dambaysa ay uga gaaraan muranka dhinaca doorashada ah ee laysku mari layahay. Beesha caalamku waxa ay ku kulansiinayaan madaxda Soomaalida gudaha xerada Xalane kadib markii qaar ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya ay muujiyeen sida aanay kalsooni ugu qabin in shirkaasi uu ka dhaco gudaha madaxtooyada Soomaaliya.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli xanuunka COVID-19 uu fara ba'an ku hayo Soomaalida, dad badanna ay si maalinla ah ugu geeriyoodaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Wadahadalkan waxaa xilligan garwadeen ka ah beesha caalamka, waana mid leh dareen gaara. Hogaamiyaashu waxay ku kulmayaan teendhada Afisyoone oo ku taalla xayndhaabka gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ammaankeeda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Sida ay qabaan khubarada siyaasadda, shirkani waa mid ka duwan kuwii hore u soo dhacay, waana mid ay miradhalkiisa ay miiska u fadhiyaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay Qaramada Midoobay.
Haddii si loo fiiriyo, waxaa nasiib darro ah oo markii koowaadna ah in ilaa iyo 2020-kii, markii dowladda koowaad oo burburkii kabacdi lasoo dhisay, in xilligii dowladda iyo awooddii ay u laheed oo dastuurku siiyey ay dhammaatay, iyadoon doorashana la qaban, heshiis siyaasadeedna uusan jirin.
Dowladda wakhtigu ka idlaaday, hogaamiyaasha mucaaradkuba waxay ku dul loolamayaan shacab daqiiqad kasta u dhimanaya caabuqa COVID-19 iyo helid la'aanta dhibco biyo ah, taasi oo laga soo warinayo guud ahaan Soomaaliya.
Siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo dowladdii inay gebi ahaanba ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo, maxaan ku yidhahdaa, doorasho iyo khilaaf in la xalliyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in nambarka koowaad laga dhigo hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee duruufaysan ee COVID-19-ka ama abaarta ee saamaysay, ee tacsiyada iyo daryeel xumada caafimaad ay hayso, in marka hore daryeel caafimaad iyo gurmad abaartaasi sida looga bixi lahaa loo gurmado. Markii kow dadkii la badbaadiyo, dadkii la xukumayo waayo dadkan, markii iyaga la badbaadiye ka dambe ayaa khilaafka loo imaan karaa, iyadoo la iskhilaafsan yahay lagu heshiin karaa in dib loo dhigto, kadibna laga heshiin karaa. Dowladnimadaas iyo doorashadaasna qofkii markaas calfado Ilaahay uu siiyo.
Xaaladda waddanka iyo ishaysiga meesha uu maraayo iyo arrimaha maanta taagan, ismariwaaga siyaasadeed iyo xaaladda dalku ku jiro waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaad moodaa in maaragtay mucaaradkii iyo maaragtay madaxtooyadu intaba uusan jirin wax tanaasul ah ama aysan muuqan maaragtay dhaqdhaqaaqyo arrimahaasi looga hortagayo. Waxaad moodaa in lagu mashquulo arrimihii siyaasadda. Marka mushkilo weyn ayaa taagan, waan rajaynaynaa insha Allahu in tanaasul imaan doono.
Haddaba intay la eg tahay rajada laga qabo in shirkani uu noqdo mid miro dhala, maadaama dhowr jeer hore hogaamiyaashu ay ku heshii waayeen wadahadallada siyaasadda ee salka ku haysa arrinta doorashada?
Aniga horta waxaan is leeyahay heshiiskii oo 17-ka Sebtembar 2020-kii ayaa dadka dhan hadda waxay isku raacsan yihiin in lagu saleeyo wadahadalkan. Taasna waxaa ka dambeeyey Febraayo tii lagu qabta Baydhaba, oo xataa waxyaalihii laisku hayay la yidhi waa lagu xalliyey. Hadday sidaas noqoto marka oo nidaamkaas hore loogu socdo, waxyaalaha yaryaroo dhimanna lagu dhammaystiro, aniga waxaan is leeyahay in ay ka soo bixi karto nidaam doorasho loogu dareero oo doorasho laisla ogol yahay oo heshiis lagu yahay lagu aado. Maanaa taasaa aad u macquul ah, maadaama ay hadda international communitygii oo beesha caalamkuna ay ku dhex jirto. Ani waxaan is leeyahay waxyaalo yaryaroo technical oo lagu kala tegi jirana inaan laga ogolaanayn qaabkaas in lagu tago. Midda laakiin muhiimka in laisla ogaado waxay tahay, haddii hadda oo good offices bisa loo sameeyey, xafiisyaa la siiyey, ku shiraa la leeyahay, aad looma soo dhexgelaayo. Laakiin haddii Soomaalida hadda ay heshiin waayeen, waxaa macquula Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inta arrinta la wareego in oo road map loo sameeyo oo qorshihiiba ay gacanta Soomaalida si fiican uga baxdo.
Dowladda Soomaaliya ayuu wakhtigu ka idlaaday iyada oo aysan jirin heshiis siyaasadeed oo xilligan socda, waxaana dadka Soomaaliyeed ay hadda dhegahooda u raaricinayaan warka ka soo baxa teendhada Afisyooni oo ugu dambeyntii hogaamiyaasha Soomaalida lagu kulminayo maalmaha soo socda. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Toddobaadkan waxaa Soomaaliya iyo guud ahaanba dunida laga xusayey maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da bisha Maarso. Sahre Maxamed Axmed oo ka tirsan hogaamiyeyaasha ururada haweenka Soomaaliya ayaa dowladda Maraykanku waxa ay guddoonsiisay abaalmarin ay sheegtay in ay ku mutaysatay dadaalada ay u gashay difaaca haweenka iyo weliba dadka taagta daran ee Soomaalida. Sahre waxaa Muqdisho kula kulmay waryaheenna Cabdilcasiis Barrow, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Ma ahayn mid si fudud ku timid abaalmarintan caalamiga ah ee dhiirigelinta dumarka oo ay dowladda Maraykanku siisay garyaqaan Sahre Maxamed Axmed oo hogaamisa ururka horumarinta haweenka ee SWDC ee ka howlgala Soomaaliya. Laakiin waxay ahayd mid lagu muujinayo in lagu maamuuso midhodhalkii ka yimid go'aankii ay qaadatay 20 sano ka hor oo ahaa Inay u doodo haweenka iyo dadka nugul ay carruurtu ka mid yihiin, xilligaas oo ay Soomaaliya adkayd in loo bareero howlaha la xiriira wax u qabashada dadka nugul. Sahre ayaa u aragta abaalmarintan caalamiga ah oo ay ka heshay Maraykanka inay tahay, marka iyada laga yimaado, mid si guud loogu maamuusay dumarka safka hore u taagan wax u qabashada bulshada jilicsan.
Marka u horeyso, abaalmarin sideeda waxa waaye qof shaqo fiican inay qabatay abaalgudkeeda la siinayo. Marka waa abaalmarin fiican, waa midna oo gabdhaha Soomaalida o dhan ay leeyihiin, midaan aniga leeyahay maahan, oo 30-kan sano dowlad la-aanta ah haweenka Soomaaliya ay muujiyeen in lala shaqeeyo, ayagana ay kula shaqeeyaan, in maxaa tirahdaa dhibkooda lala qaybsado, in maxaa tirahdaa mararka qaarkoodna aad farxadooda iyo dhibaatada la qaybsatid. Marka waa abaalmarin aan sugayno farxad ah si aan ula qaybsano gabdhaha adduunka oo dhan.
Colaado ka jiray Soomaaliya sannado badan ayaa sababay in dhibaatooyin ay la kulmaan dumar badan, waxaana badi hooyooyinka Soomaaliyeed ay dusha u riteen mas-uuliyadda qoysaskooda. Kuwo badanna waxay galeen xeryaha barakaca, kuwaas oo hadda u baahan in la siiyo caawin joogto ah. Garyaqaan Sahra waxay ka warramaysaa waxa dumarkaasi uu u taro ururkooda.
Waxaan ka wada midaysanay waxay ahayd in dhibta gabar Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeed laga saaro. 30 sano oo waa garan kartaa oo dowlad la-aan ah, dhibka wuxuu ku dhacaya hooyada Soomaaliyeed. Waa hooyada Soomaaliyeed ahayd midda raadinaysa rootiga, isla markaasna iyadoo qoryo gadaysa ama yaanyo gadayso ilmihii iskool u raadinaysa. Wadan aan waxbarashadii, maxaa tirahdaa, muhiimka ahaa ee asaasiga aan haysanin, wadan maxaa tirahdaa caafimaadka asaasiga aan haysan, wadankii aan biyo nadiif aan haysanin, waad garan kartaa dhibka ay soo mari karaan hooyada Soomaaliyeed. Dhimashadii caruurtaa jirtay, caafimaad ma aysan haysan, maxaa tirahdaa, waxaa jireen abaaro, waxaa jira colaado, waxaasoo dhan ay u dulqaadanaysay. Marka waa mid maxaa tirahdaa aan isu dayno inaan kasoo bilaabno hoos, sidii gabadha Soomaaliyeed u heli lahayd marka u horeyso meel caafimaadkeeda lagu kontaroolo, ka bacdi dhibka loo geystay meel maxaa tirahdaa oo guri ah ay looga dhimriyo oo loogu sameeyo counselinka, iyo meel maxaa tirahdaa xuquuqdeeda loogu doodo.
Inkastoo weli Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin xagga nolosha ah, haddana garyaqaan Sahre Maxamed Axmed waxay u aragtaa in marka loo eego sanadihii tagay Soomaaliya hadda uu ka jiro isbeddel iyo didiilo gelinaya dumarka oo inta badan ka muuqanaya dalka.
Maanta waa fiicanna. Maanta waxaan u fiicanna waxay tahay haddii waxbarashadii iyo maxaa tirahdaa caafimaadka labadiba maanta meel fiican la taagan yahay. Waxaan u malaynaa maanta inay fiican tahay. Horumaraan u baahannahay. Marka maxaan kusii horumari karnaa, maxaan ku gaari karnaa haweenka asaageen ah? Marka abaalmarintan midda kale waxaan uga faa'iidaysanay waxay tahay in adduunka waxay ka duubi jireen dhibaato leh, laakiin adduunkan inay hooyooyin soo shaqeeyi jireen, in maxaa tirahdaa intaasoo maxaa tirahdaa dhalinyaro ee jaamacada uga baxa jirto. Xamar dhinaceeda fiicnaa lama sheegi karin, iska dhaaf meelaha kaleeto. Waxaan loo baahan yahay meel kasta oo state ka dhisan yahay inuu tuulooyinka uu madaxda u yahay isbitaalka iyo iskoolka kuwa ka bilaabaan.
Dumarka Soomaaliyeed ayaa hadda kaalin weyn ku dhex leh bulshada, waxaana sidoo kale saami muuqda ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka waxaa ka bilaabatay soo xulista xeerbeegtidii qaadi lahayd dacwadda loo haysto nin hore uga tirsanaa booliska dalkan Maraykanka oo gacantiisa uu ku baxay nin madow bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay. Derek Chauvin oo 44 jira kana tirsanaan jiray booliska Minneapolis ayaa loo haystaa dilka George Floyd oo ka mid ahaa madowga Maraykanka. Dilka Floyd ayaa Maraykanka gudihiisa ka abuuray dibadbaxyo badan oo rabshado badan dhaliyey. Xulista xeerbeegtidan oo 12 qof noqon doonta ayaa waxa ay qaadan doontaa ilaa 3 toddobaad, waxaana la filayaa in dhegaysiga dacwaddan ay maxkamadda ka bilaabato dhammaadka bishan. Dadka loo xulayo xeerbeegtida ayaa loo diray su'aalo ku saabsan aragtidooda booliska, nidaamka cadaaladda iyo weliba aragtida ay ka qabaan ururada u dooda dadka madow. Maalmahan waxaa Minneapolis, gaar ahaan maxkamadda xeerbeegtida lagu xulayo, ka socotay dibadbaxyo ay dad badan sameynayeen. Haddaba qaar ka tirsan Soomaalida Minnesota ayaanu weydiinay sida ay u arkaan xeerbeegtidan lasoo xulayo iyo weliba fikirka ay ka qabaan in qoyska Floyd ay cadaalad heli karaan iyo in kale.
Jury markay wuxuulahayaan waa inay waa dad la baadhay, yani inaysan ahayn cunsuriyiin baa habboonayd oo la baadho background checkooda.
Laakiin in dad fara laga hayo oo caddaana hal color ah horta ma habboona, waana waxa weeye waa sharci darro weeyaan.
Waxay u eg tahay inay dooranayaan ama jury wada cadaana ama jury la jira askarta. Caseka George Floyd waa mid oo ah evident ama qof kasta oo bini-aadmiya oo daawanayo inuu u jeedo inuu qofkan loo dilay xaasidnimo oo aanay cadaalad ku jirin. So waa khasab in uu juryga ahaadaan dad oo annaga noo eg, dad madow ah, dad Muslim ah, dad minority ah, oo aanay noqon dad oo cadaan ah oo aan ka fekerin bini-aadminimada dadka oo aan u ekaan oo annaga noo arkin inaanu la mid nahay, dad la siman nahay, human dignity u baahan nahay.
Waxaa la sugayaa adiga sagaal qof kale in la dooranaya. Marka dooritaankaas hadda waxaa rajaynaynaa inay dad oo at least madow ah oo ku jiro mucalimiinta ama community elderska inay doortaan, calashaan uka they know maxaa la dhahaa dhibaatada anaga haysano iyo cadaaladda. Waxay u baahan tahay in qof oo not only systemka yaqaan but at the same time inuu qalbigiisa saafi inay noqoto.
Kuwaasi waxa ay ahaayeen qaar ka tirsan Soomaalida degan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo aragtidooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan xeerbeegtida la xulayo ee qaadi doonta dacwadda dilka George Floyd oo bishii May ee sanadkii hore nin boolisa gacantiisa ku dhintay. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo toddobaadka soo aadan intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa magan Alla.